Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Jamaal Khadar Wadaad. Saaka waxaynu joognaa dooxii Dhadhaweyne. Dhadhaweyne waa meel ku taalla Xeegabaha, buuraha Xeegabahay ka tirsan tahay. Waa doox markaa Dhadhaweyne. Markaa dooxan Dhadhaweyne maanta ka laabmayna insha Allah. Waxaynu gaadhaynaa ilaa xagga sare. Waxa weeyaan dooxani galaal buu leeyahay, biyo durduruu leeyahay. Insha Allahu tacaala waa isla arkaynaa. Haya bina. Markaa halkani waa halkii biyaha u horreysay. Waxa weeyaan biyaha iyada uga horreysa. Dooxu waa dooxa Dhadhin baa la dhahdaa. Aad iyo aad buu biyo badan yahay. Waxaan waa biyo saarug leh. Marka halkaasoo kale waa biyo ma qoraan. Halkan oo kale imika waxaa ku jira gal baa ku jira, gal yar weeyaan. Intiisu aad bay laakiin u dheertahay. Intiisu aad bay u dheertahay. Dooxu waa meel qofin qoof ah. Waxa weeyaan ma mari karaan qof culus iyo waxa weeyaan wax laalay wixii culus, hadday geel yihiin, hadday dad yihiin, allaale wixii culus ma mari karaan. Wax xaraara weeyaan. Gebigiisa waa sisib. Halkana gal baa ku jira, low saaran badan leeyahay. Biyuhu waa durdurka. Waxa weeyaan Allah dhigay, maasha Allah. Biyihii hoose durdurayey, durdurkii hoose soo dhaafnay, dhalkaas ka bilaabnay iliishaa yar buu ka bilaabnay. Halkana waa kuwo kale. Meeshu waxay leedahay bahal la yidhaahdo. Marka imika halka waa soo aadiyey yidhi. Waxa weeyaan soo dhigay. Marka waa iska ilaalinaya bahalka qudhiisa. Dooxa wuxuu ku dhex yaallaa buurtaa dheer dheer iyo buurtan kale oo xaraaraha. Halkana gal yaroo dheer baa ah, aad iyo aad buu dheer yahay. Xaraaro xaraaro adag adagna ku dhex jira. Kaa qofka ku dhaca halis weeyaan, halis buu daaqaya. Waxaynu ka soo sarag tagnay wakaa. Waxa weeye mar dhow waxa iman doona xoolihiiyo dadkii. Markaa xoolihiiyo dadkii baan uga soo horreeyey, waa soo kalahay. Meeshaynu u soconnay ama hadafkeennii weynaa wuxuu ahaa inaynu ku soo dabaalanno galka. Galkani waa gal aad iyo aad u weyn. Waa kan galku, waa meeshaas biyahani ka soo abuurmayaan. Isagana iliiba xagga sare kaga socota. Waa galka intaa leeg. Waa galka intaa leeg, aad iyo aad buu dheer yahay. Waxaan doonayaa saaka insha Allah inaan ku dabaasho.
Bad baad moodaa baa intuu leegyahay. Galka waa kan. Ina yar buu beri liqi gaadhay sida layga sheekeeyey. Marka aduu liqay, laakiin nin baa ka soo badbaadiyey. Marka waa meel halisteeda leh. Kaanu insha Allah baashaan garanaya ku dhacayaa. Galku guntiisa aad iyo aad buu weyn tahay. Afku joogaa. Dhinaca soo dhaafnayna waa kaa. Meesha weli iminka geedo way caddaadeen, waxa ku yaallaa doog bay ahayd marka hore, laakiin geed iminka way caddaadeena, waxay ku yaallaan iyagoo caddaan ah. Galkan waa galka weyn. Halkaasaa qusulkii ah. Waxa weeye kamarada ma warkayso qusur bartaasi. Dabayl baa dhacaysa. Isagu meeshuu biyaha ka helaa waxa weeyaan biyo la'aan ma noolaa karo. Markaa meeshuu biyaha ka helaa waa halka haas biyaha ka helaa isagu. Marka waxaa la magaciisa magac gooniya ma leh, laakiin waxaa la dhahaa galka dhadhinta amba galka dhadhin. Dhadhimuhu waxa weeyaan labo. Marka dhadhinta yar mid waxay ku taallaa dhalin yar baa la dhahaa buurtaa weyn ee markaa inooga muuqata, waxay sii jeedkeeday ka rogmataa oo dooxan bay xagga hoose kaga dhigtaa. Waxa la dhahaa iyada dhadhinta yar, iyadu wax biyaa ma leh. Waxa weeyaan biyaheedu waa oomane. Dadka waxa weeyaan dega ama xaafadaha degaana halkan bay u soo arooraan, halkan bay imaadaan. Marka kan weyn unbaa biyo leh. Kan weyn qudhiisa biyihiisa halkan ay ka soo bilownay ka joogaan, laakiin marka barwaaqada waxay tagaan ilaa iyo xagga hoose, afafka hoose. Waxa weeyaan ilaa iyo halkay dooxa dhalinta yar kaga daroo kale ayay tagaan iminka, laakiin barwaaqaan ahayn oo roobabkii baa si fiican u helin. Roobabka xagga sare aad u heleen, laakiin xaggan aad uma helin. Intaa buurta muuqanaysa waa caddaan. Waxa weeyaan caws qaadhan dabaysha bay ku dhufatay. Marka insha Allah galkaynu ku dabaalan doonaa, isla socod wanaagsan insha Allah. Galkan inaga dambeeya waa galkii aynu sheegaynay haddeer iminka sheegaynay. Waxa weeye galkaasaynu insha Allah ku dabaalanaynaa. Waa galkaa weyn weyn intaa leeg. Marka iminkan waxa weeyaan maryaa ula baxayaa, dabaashiisa diyaar uhay. Waxa weeyaan aan isla daawano. Waana iminka gal ka soo baxay. Waxa weeyaan galka uu liqi gaadhay iminka, sanka iyo afka biyaha iga galay. Waxa weeyaan alxamdulilah, laakiin waa caadi, waxba ima yeelin. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala waa saas buu nagu leeyahay. Waxaynu dooxaanu ka sare tegi doonaa insha Allah galkan weyna insha Allahu tacaala. Waa magaciisa la yidhahaa sida idiin sheegay maxay dhari weyna. Marka galku waa gal aad iyo aad u weyn, wuu liqayay. Marka waxa weeyaan anigoo saa u taagan ayuu liqayay. Halka shisheena kaba sii darano, waxa weeyaan qusur weeyaan, qofka ku dhacay cidba ka soo saari mayso. Marka galku waa gal aad iyo aad u weyn. Halka qusurka hortaasa qusur aan dhago.